Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan oo aanu ku salaamnay, 14-kiiyo 100-ka kugu salaamayno, waxaan kuu sheegayaa caruurtaa yaryar ee maxay ahaytoy aad aragto ee TV-ga ka muuqda ee reer Dararweyne iyo maxay ahaytoy cawaankeeda wax waxbarasho ay haystaan ma jiro. Waxaa ku jira caruurtaa 60 nin oo dhintay aad og tahay, agoomi ay ka tageen baa ku jira. Waxaa ku jira 150-ka nin ee dhaawaca, caruurtii ay ka tageen baa ku jira, maxasaysataa ku jirta. Boodhinadoodii, waxbarashadoodii iyo taakulayntoodii, mudane madaxweyne, adaa lagaa fadhiyaa, adaa lagaa rabaa. Mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaanad caruurta Gabiley iyo caruurta Galbeed iyo kuwa Gacan Libaax qura aanay ku ekaan quruxdaadu ee laakiin kuwaana waa lagu weydiinayaa. Mudane, waxaa lagaaga baahan yahay waxbarashadoodaa lagu weydiinayaa, diin la-aantoodaa lagu weydiinayaa. Dhammaanna waxay isu geynayaan waa jaahilnimo. Inaad boodhina u samayso, inaad rag usoo dirto carbisan, culimaa udiin inaad u xil saarto, mushaharka ka bixiso ayaa lagaa doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya madaxweyne.